Ciidamada booliiska mar kastaba horta waa ka duwan yihiin ciidamada kale, maxaa yeelay nin booliis aan sharci aqoon maba jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Ogoleen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaha komishinka iyo xubnaha bulshada rayidka, saraakiisha halkan fadhiso, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay ciidamada booliiska mar kastaba horta waa ka duwan yihiin ciidamada kale, maxaa yeelay nin booliis aan sharci aqoon maba jira. Ilaalinta xuquuqda aadanaha waxay ka mid tahay shuruucda la ilaaliya ka mid tahay. Marka waxay la tahay traininka kulley wuxuu noqon doonaa mid aqoon isweydaarsi camal ah, idina aad sheegi doontaan waxyaabaha isleedihiin waxaa lagu toosi karaa ama intaad ka og tihiin, inta kalena laydinku kabaayo. Muhiimaddu waxay tahay keliya doorashadu maaha oo keliya maalinka la codeynayo, waxay leedahay process oo u baahan in laga shaqeeyo, processkaasoo ah sidii mataqaana ay ku noqon lahayd doorashada mid lagu kalsoon yahay oo mataqaana ku dhacdo si nabad ah. Marka taa waxaa qeyb ka ah ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ah qeyb dhan oo la socoto doorashada. Waxyaaba ugu muhiimsanna waxay tahay waxa waaye qofka codeynaya xaqa u leeyahay inuu codeeyo in lagu ilaaliyo, kan tartamaya xaqa u leeyahay inuu tartamo in la ilaaliyo, xilliga isdiiwaangelinta, kaar qaadashada iyo xilliga kambeynka ay wadaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo rabaan inay tartan ka qayb galaan in loo sahlo loona fududeeyo, amnigoodana la ilaaliyo xilliga ay socdo ololaha oo socdo. Arrimahaas oo dhan waxay qeyb ka noqonayaan ilaalinta xuquuqda aadanaha ee la socoto doorashooyinka. Sidoo kale miidiyaha oo iskana ah arrin kale oo aada muhiim u ah oo qofkii access u heli karo tartamaayo, ururada tartamaayo iyo dadka mataqaana musharaxiinta. Marka waxay la tahay tababar gaar oo hadda booliska la siinaya ma jiri doono, laakiin shuruucda aad taqaanaan iyo sidii loogu dabaqi lahaa electionka iyadoo la ilaalinayo human right-ka ayaa muhiimadda ay tahay trainingkan. Suu guddoomiyaha sheeganay wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Waxaa kaloo jiri doono buug yaroo la daabici doono, maxaa yeelay dadka oo ka howlgeli doono xarumaha idinka ma aha, laakiin horjoogayaashaa tihiin. Dadka xarumaha ka howlgeli doona naftirkooda in markaa la siiyo buugtaas iyo shuruucaha loo baahay inay ku dhaqmaan xilliga doorashada, taa oo hadhowta sahli doonto in lagula xisaabtamo qofkii ku xadgudbo ama qofkii dhibaateey. Marka qofka inuu fahansan yahay aada muhiim u ah. Waxay ila tahay in arrintaas ay noqon doonto mid aan ka wada shaqeyn doono. 2 maalin keliya tababarka keliya ma soconaysa, inta shaqada socotane waa la is update gareyn doonaa, waana si joogtaa ayaan loo wada shaqeyn doonaa. Waasuu guddoomiyaha sheegay doorashadu waa cusub tahay, dadku mudday dagaal ku soo jireen, xanaagooda iyo reactionkooda waa iska fudud yahay. Inay si fiican wax u arkaan, inay si wax u arkaan waxaa badan, waxaa ka tan badinaya xanuunka badan ay la soo dhaaladhacayeen intuu dagaalada sokay socdeen. Waxaasoo dhan qofkii dabcadihii ka bedelay oo ku jiro in booliska aada u fahmaan qofka la hadlaysid sida uu yahay iyo meeshuu ka imaanaya in la fahmo aaday muhiim u tahay, si ma taqaannaa qaabka loola falgalaya uu noqdo qaab markaas ku jirto wax xalka wax la rabo. Marka ma rabo inaan ku sii dheeraado, haddeer xoogaan daahnay. Waxaan rajeynaya inuu kolley traininkan uu noqdo mid oo maaragta isla falgal ahoo isla aqoon isweydaarsi dhex maro maaragta professorka iyo ciidamada booliiska saraakiisha oo howsha qabanaya. Wixii ka soo baxanay guddiga doorashada iyo bulshada rayidka inay sii ambaqaadaan wixii markaa baahiyo jira oo loo baahay in la buuxiyana aan sii buuxin doono haddii Alla yidhaahdo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigiina aad u soo horteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.